Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo Liibaan Shuluq ku amray in ciidamada beesha Sacad uu ku difaaco BSF, Gaalkacyo oo xabad toosa qarka u saaran, iyo Deni oo ciidankii ugu badnaa gudaha u geliyey Somaliland oo aqoonsi Itoobiya ka helaysa, Ciro oo Addis Ababa u safray, iyo kulan Abiy Axmed uu la qaadanayo heshiisyo qarsoodi ah oo miis ka saaran. Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidamo go'doomiye wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed, guddoomiye Abshirow oo loo diiday inuu marka gudaha u galo, iyo xanibaad lagu soo rogay deegaanka Ceel Jaalle xilli xiisad culus ay ka soo ifbaxday gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab oo soo rogaal celisay deegaano gacantooda galay 4 sano kadib, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan dagaal oo adag qaatay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo si weyn uga carootay go'aanka Trump uu ku joojiyey weerarkii ugu cuslaa oo Iiraan lagu soo afjari lahaa, iyo xiisad cusub oo labada dal ee saaxiibada ah ka dhex qaraxday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daasoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan lasoo warinayaa in Liibaan Shuluq oo hogaamiyaha Galmudug loo diyaarinayo amar ku siiyey in ciidamada beesha Sacad ay si gaara u garab istaagaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa dagaal toosa oo magaaladan ka dhex bilowda, xilli Deni saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu dambeeyey uu soo geliyey, islamarkaana fariisimo kala duwan oo gudaha magaalada uu kala geeyey. Wuxuu ku hanjabay inuu duulaan ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya tabacsan iyo fariisimaha Gaalkacyo ay ku leeyihiin, isaga oo sheegay in dagaalka uusan ka labalabahin. Guddi odayaal dhaqana oo beesha Sacad ka socda ayaa lasoo wariyey in Siciid Deni ay kulan la qaateen, islamarkaana ay kala xaajoodeen sidii looga baaqsan lahaa dagaal Gaalkacyo ka dhaca. Waxay ku wargeliyeen inay u baahan yihiin inuu colaad Gaalkacyo ka baajiyo, halkaana dagaal uusan ku soo qaadin. Waxay u sheegeen in ammaanka magaalada muddo dheer ay ka shaqaynayeen, islamarkaana beelaha halkan wada dega nabad lagu soo dabaalay. Deni ayay ku wargeliyeen in loo baahan yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa uu doonayo inuu iska dhiciyo ay ku sugan yihiin magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Carmo iyo kuwo kale, laakiin Gaalkacyo waxa uu doorbidayo ay tahay daandaansi beesha Sacad uu la maagan yahay. Kulankii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay yeesheen waxa uu noqday mid laisku fahmi waayey. Deni waxa uu sheegay, beesha Sacadna ku wargeliyey, in iyaga uusan duulaan ku ahayn, wax dagaala uusan ku qaadi doonin, laakiin marnaba uusan ka baaqsan doonin dagaal ciidamada dowladda uu ku qaado, gaar ahaan kuwa ku sugan fariisimaha Gaalkacyo ku yaalla. Waxaana hadalkiisa Deni uu raaciyey in dagaalkaas uu ka dhici doono Gaalkacyo, cidna aan wax laga weydiin doonin. Beesha Sacad ayaa ugu dambeyn Deni ugu hanjabay inay iska caabin doonaan haddii magaalada uu ka rido dagaal, islamarkaana fidno uu geliyo. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay nabadda Gaalkacyo in wadajir loo ilaaliyo, maadaama sanadihii dambe si weyn looga shaqaynayay, islamarkaana colaadihii meesha laga saaray, bulshadu isdhex gashay, qabiilada isku soconayeen, magaalada nabad iyo xasilooni ay heshay muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ah kadib. Madaxweynihii hore maamulka Galmudug Qoorqoor iyo Deni waxaa hore lagu ammaanay in nabadda magaalada ay ka shaqeeyeen, laakiin xilligani Deni waxaa Sacda ay ku wargeliyeen in looga baahan yahay sumcaddiisa inuu ilaashado, Gaalkacyana dagaal uu ka baajiyo. Waxa uu sheegay odayaasha beesha Sacad in iyagu ay soo waarideen dagaalka, maadaama madaxweyne Xasan ay u oggolaadeen in ciidamo uu ka soo geliyo dhanka deegaanada Galmudug. Balse dhaqanka beesha Sacad ayaa u sheegay markaasi hogaamiyaha maamulka Puntland in iyagu aysan wax kaalina ku lahayn, haatanna Gaalkacyo nabad ay tahay, loona baahan yahay in taas laga baaqsado. Waxaa soo baxay durbadiiba markii kulamadaas laisku fahmi waayey, Denina uu qaato go'aan dagaal oo Gaalkacyo uu ka rido, in Liibaan Shuluq uu beeshiisa ku wargeliyay diyaargarow xooggan iyo heegan ay galaan. Hub iyo gawaaro culus oo dagaal ayaa durbadiiba la isi saaray, waxaana xogtu ay xoojinaysaa in ciidamada awoodda badan ee beesha Sacad ee Gaalkacyo iyo deegaanada ku hareeraysan ku sugan ay u diyaarsan yihiin haddii dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada inay iyaguna ku biiraan oo Deni wax ka jebiyaan. Ciidamada Deni uu xilligan doonayo inuu weeraro waa kuwa u badan kuwa ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ama dhammaantoodba halkaas ku abtirsada. Sida gaar ah ciidanka Deni weerarka koowaad uu diyaariyey waa ciidanka BSF oo uu doonayo inuu soo afjaro, iyo ciidamo kale oo kuwa Danab ah, iyo ciidamo kale oo habeel u abaabulan. Balse ciidamo xoogga dalka ah oo ku sugan dhinaca Galmudug ayaa hore loo diyaariyey, kuwaas oo madaxweyne Xasan uu ku amray inay u gurmadaan haddii dagaal uu qabsado ciidamada markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan. Beesha Sacad dagaalka inay kusoo biirto weji kale ayuu u yeelayaa, laakiin dad badan waxay saadaalinayaan in dagaalo Gaalkacyo ka qarxa ay adkaan doonto si hadhowti loo xaliyo ama nabad loo helo.
Taas oo keenaysa in xilligan lasoo saaro digniino isdabajoog ah oo lagu baaqaya Siciid Deni in dagaalka uu ka baaqsado. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa ku doodaya inuu soo afjarayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya tabacsan ee gudaha magaaladan ku sugan, laakiin doodda ugu badan waxa ay daaran tahay intaas ay tahay midaan si sahla ku dhici karin, islamarkaana Deni looga digayo duulaan iyo dagaal uu bilaabo. Fadqalla haatan qarxa waxa uu noqon karayaa mid hadhowtadii lugaha laga qaban waayo, fidnaduna waa ay sii ballaaran kartaa. Awoodda ciidamadu ma ahan mid kala dhacda, inkasta oo lagu kala duwan yahay deegaanada iyo halka lagu sugan yahay. Sababta Deni Gaalkacyo u doortay waa mid bannaankaas ka taalla. Khubarada amni waxay ku macnaynayaan in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in dagaalka uu u bedelo fikrad kale oo qabiil, islamarkaana uu awood iyo taageero ku kasbado. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore uga baaraan degtay qorshahaas. Istaraatiijiyadeeduna waxay muujinaysaa in ciidamo kala duwan ay geysay magaalooyin badan oo gudaha Puntland, gaar ahaana Garowe oo awood si gaar ay u saarayso. Qorshuhu wuxuu yahay haddii Deni Gaalkacyo xabad uu ka bilaabo, in ciidamada ku sugan Garowe, Carmo iyo Boosaaso ay dagaal ka bilaabaan, gaar ahaan kuwa caasimadda ku sugan ay madaxtooyada Deni gudaha u galaan, halka Gaalkacyana ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya oo xitaa deegaanada Galmudug ka yimid ay duulaanka qayb ka noqdaan, weerarkana ka difaacaan. Beesha Saacad oo lagu tiriyay kuwa ugu hubka badan beelaha Soomaaliyeedna dagaalka toos ay ugu biirto. Tani waa dagaal ka duwan midka Deni uu filayo. Waxa ugu weyn ku tashanayo waa in hal qabiil loo dagaal galo, islamarkaana laga iibiyey bulshada in Hawiye uu soo weeraray. Taasna waxaa kasii baaraan degay siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay malafka gudaha deegaanada maamulka Puntland. Isha ayaa lagu hayaa xaaladaha kala duwan ee Gaalkacyo oo si gaar ah xilligan culayska iyo cadaadiska ula kulmaysa, ciidamo tirabelana lagu soo daabulayo, iyo guud ahaanba Puntland oo jar kasii dhacaysa haddii aan wakhtigan xal loo helin. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa aqoonsi Itoobiya ka helaysa, sida macluumaadku ay daaha ka rogyaan. Ciro ayaa dhowaan u safraya Addis Ababa, kulan ayaana lagu wadaa inuu la yeesho ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada uu heshiisyo qarsoodiya la gaarayo, xogtuna ay xoojinayso dib u soo celinta heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy horay ay u gaareen. Somaliland ayaa qorshaynaysa dib u soo celinta heshiiskii is-afgarad ee dhex mara Muuse Biixi iyo Abiy Axmed bishii Janaayo 2024. Macluumaadka wakhtigan la helaya waxay xoojinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo saacadaha soo aadan socdaal uu ugu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo kulan uu kula yeelan doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogtu waxay intaas raacinaysaa in qorshaha kulankan uu yahay in mar kale dib loo raajiciyo heshiiskii hore loo gaaray, kaas oo dhigayey in Addis Ababa aqoonsi ay siiso xukuumadda Hargeysa, dhanka kalena 20 mayl oo ka mid a biyaha ku teedsan gobolka Awdal Itoobiya lagu wareejiyo. Waxaa si weyn loo xasuustaa heshiiskaas oo khilaaf culus ka dhex dhaliyay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, heer markii dambe meel adag ay isla gaareen, inkasta oo xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa laisugu geeyey Ankara, halkaas in heshiis ay kusoo gaareen bishii Diseembar 2024. Wixii intaa ka dambeeyey lama arag caqabadihii ka dhashay heshiiskaasi, waxaana muuqatay Abiy Axmed gebi ahaanba inuu meesha ka saaray. Haatan waxaa soo ifbaxaya madmadow la xidhiidha in dhanka Itoobiya uu jiro rabitaan ay ku doonayso dib u soo celinta heshiiskaas haddiiba la dhaqan gelinayo. Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumaddiisu si weyn ay uga shaqaynayso barnaamijka aqoonsi raadinta ayaa mar kale u aragta fursad muhiim ah oo ay ka faa'iidaysan karaan, aqoonsina waddankan ay kaga heli karaan. Xukuumadda Hargeysa waxay aqoonsan tahay in Addis Ababa ictiraaf haddii ay ka helaan dalal badan oo gobolka ku yaala ay ku soo daba fayli karaan. Waxaa jira macluumaad hoose oo xoojinaya in Israa'iil ay kaalin ku leedahay arrintani. Xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Israa'iil oo aad u xooggan ayaa sabab u noqonaya in Cabdiraxmaan Ciro uu rajo xooggan ka muujiyo dib u soo celinta heshiiskii hore loo gaaray. Balse tallaabadaas haddii Abiy Axmed uu ku dhiirado, waxaa loo arkaa mid mar kale kala fogeyn karta xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo haatan si weyn iskula haysta. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Ciro kolka hore uu qorsheynayo socdaal uu ku tago magaalada Abudabi ee xarunta Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga sii boqoli doono dhanka Itoobiya. Xuraanku waxay muujinayaan in dowladaha Imaaraadka iyo Israa'iil ay kaalin ku yeelan karaan dib u soo celinta dhaqangelinta heshiiskaasi. Abiy Axmed horay culeysyadii iyo cawaaqixumadii uu ka dhaxlay heshiiska uu gaaray ayuu ilaa iyo haatan la daala dhacayaa. Dowladda Muqdisho dhanka diblomaasiyadda ayay kaga adkaatay Abiy iyo dowladdiisa, taas oo ugu dambayn keentay in Turkigu uu soo farageliyay xiisadii wakhtigaas jirtay. Ankara ayaa kaalin weyn ka qaadatay in meesha laga saaro is-afgaradkii Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray, inkasta oo korneylkii Somaliland xukumi jira Muuse Biixi lagu eedeeyey heshiiskaas inuu ahaa mid qaraska tuurnimo oo uu qaatay, haddana Ciro ayaa wakhtigan quudaraynaya dib u soo celintiisa.
Tan iyo markii dhammaadkii sanadkii tegey Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, waxa uu bilowday una furmay waddooyin hor leh oo aqoonsi ay ku baadigoobayaan. Dalal kala duwan ayaa Hargeysa warqada u gudbisay, kuwaas oo ictiraaf ay kaga baadigoobayso. Etoobiyana waxay u aragtaa fursad marla arag ah oo haatan halka ay ka dhowdahay la hayo, ahna in lagu wareejiyo 20-ka mayl ee biyaha gobolka Awdal ku teedsan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa si weyn la aaminsan yahay inay uga dhiidhi doonto qorshahaas haddii Abiy Axmed mar kale uu ku dhiirado. Xukuumadda Muqdisho waxay u aragtaa in ku dhacaas uusan lahayn Abiy Axmed mar kale uu ku soo cusboonaysiin karo heshiiskaas gilgilay guud ahaanba gobolka sanadkii 2024. Isha ayaa lagu hayaa sodaalka Ciro Itoobiya uu ku tegayo iyo kulanka la filayo Abiy Axmed inuu la yeesho. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markanna ciidamo ayaa gudoomiyey wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka Abshirow, kuwaas oo shalay ka degay deegaan lagu magacaabo Ceel Jaalle oo markaasi ka tirsan gobolkaasi, xilli ay doonayeen in gudaha u galaan magaalada Marka ee xarunta gobolka. Xanibaadan waxaa ku soo rogay ciidamo hubaysan oo maleeshiya beelada, kuwaas oo diidan in Marka ay tagaan mas-uuliyiintan, waxaana ay ku eedeeyeen inay wadaan dhibaato baaxad leh oo bulshada deegaanka ka dhana. Eedda ay wajahayaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee mas-uuliyiinta ah waxay tahay in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo ay ka tirsan yihiinba ay kala shaqeynayaan in halkan dhulboob xooggan laga sameeyo, ganacsato beesha Hawiye ka soo jeeda dhulka loo boobo. Waxaana horay isku abaabulay hub ka qaatay ciidamo ka tirsan beesha Biyamaal. Xogtu waxay xoojinaysaa in ilaa haatan Ceel Jaale go'doon ay ku yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed, oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka amnigu ay ka mid yihiin. Waxaa ku jira guddoomiye Abshirow, waxaana ay halkaa ku tageen diyaarada helikobtera xilli ay doonayeen Ceel Jaalle inay ka amabaxaan oo Marka u gudbaan. Ayaa laga xiray waddadii isku xiraysay Marka iyo Ceel Jaalle, halkaas oo ciidamo maleeshiyaad ah ay xireen. Dad ayaa dibadbaxay, waxaana ay wacad ku mareen inay la dagaalami doonaan haddii ay gudaha magaalada soo galaan. Waxaa sidoo kale beesha Biyamaal ay muujisay kacdoon xooggan oo ay ku sheegtay in beelweynta Hawiye, gaar ahaan Hiraab, Abgaal iyo Habargidir, dhulkooda ay boobayaan, gobolka Shabeellaha Hoose ay u soo dhigteen. Sanadihii u dambeeyey qallaasuu mid jir ayuu ahaa, laakiin labadii bili lasoo dhaafay xaaladdu cirka ay isku shareertay, dhulbeereed badan ayaa la isku qabsaday. Inkasta oo ciidamada militarigu qaybo ka mid a meelaha muranku ka jira xalay ay ka gaareen oo dowladda Soomaaliya ay tagtay, haddana weli waa mid jirta, eedeyntuna dhinacyadu waa isweydaarsanayaan. Xogtu waxay intaas sii raacinaysaa in mas-uuliyiintan guddoomiye Abshirow uu ka mid yahay ee eedda culus wajahaya, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ku jiro, ay dalbadeen ciidamo ka tirsan kuwa AUSSOM si ay Ceel Jaale uga kaxeeyaan, islamarkaana gudaha Marka u gudbiyaan, halkaasoo ay doonayaan inay xiisadda inay dijiyaan isku dayaan. Laakiin dadka ayaa ka kacdoomay, dibadbaxyo ku muujiyey shucuurtooda, iyaga oo sheegay in haba yaraatee mas-uuliyiintaas aysan u baahnayn oo ay ka dalbadeen inaysan usoo gudbin xarunta gobolka ee Marka. Xaaladdu waa mid sii kacaysa guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa dib u soo rogaal celisay, iyada oo gacantooda ay galeen deegaano 4 sano ka hor looga saaro dagaaladii baanaa ee Hiiraan lagula galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu si weyn uga carooday dagaaladii dhacay iyo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay la wareegeen, markii ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ay ka baxeen deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ee gobolka Hiiraan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in deegaanka Teedaan uu ka mid ahaa meelihii 4 sano ka hor dagaalku uu ka bilowday ay nabadiidkii gacantooda gashay, iyadoo halkaas dagaallo labadii maalin lasoo dhaafay ka dhacay si weyn kooxda loogu riiqay. Ku dhawaad 100 ruux ayaa laga dilay maleeshiyada kooxda nabadiidka, sida xogtu ay xoojinayso, waxaana dagaaladu ay ahaayeen kuwo ciidamadu markii hore ay guula ka soo hooyeen. Laakiin maalinimadii shalay waxaa lasoo wariyey in qaybo badan oo ka mid ah ciidamadii beesha Xawaadle ay fariisimaha banneeyeen, deegaanada markaas ay ka yimaadeenna ama ay ka soo jeedaan ku kala laabteen, taas oo fursad u siisay argagixisada inay gudaha usoo galaan dhulkii dhowr sano ka hor laga saaray. Tani waxay muujinaysaa soo laba kaclaynta maleeshiyada kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku diyaarinaysa howlgal baaxad weyn oo ay ku cagmariso dhul badan oo nabadiidka xilligan ay haystaan. Madaxweyne Xasan waxaa lasoo wariyey in go'aan dagaal oo qaraar u qaatay, furimaha dagaalkan uu ku jihaysanayo si mar kale ciidamada usoo dhiirigeliyo, dagaalkana dib loogu abaabulo oo kooxda nabadiidka loo jebiyo loogana saaro deegaanada haatan ay dib ula wareegeen iyo kuwii horay ay u haysteen intaba. Duulaanku waa mid markani la qorsheeyey, waxaana carada ka dhalatay dagaalada dhacay iyo deegaanada laga soo baxay ee sababaysaa in dhul badan maleeshiyada laga qabsado, sida qobarada amniga qaarkood ay markaasi falanqaynayaan. Koolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Israa'il ayaa si weyn uga carootay go'aanka Trump uu ku joojiyey weerar culus oo la doonayay in lagu soo afjaro Iiraan guud ahaanteedba.
Xiisad cusub ayaa Maraykanka iyo Israel ka dhex qaraxday markii Trump dhowaan uu joojiyey howlgalkii ugu cuslaa ee la diyaariyey oo qorshihiisa ay lahayd xukuumadda Netanyahu. Waxa uu ahaa barnaamij howlgal ah oo markaasi la doonayay in xarumaha korontada oo idin lagu weeraro gudaha dalka Iiraan laga dhigo mid aan shaqayhin, taas oo nolosha bulshada guud ahaanba meesha ka saari lahayd. Waa istaraatiijiyadii ugu baaxadda weyneed ee dhanka Netanyahu ka timaada. Trump ayaase iska diiday oo qorshahaas hakadgeliyey markii uu sheegay in codsi uu kaga yimid dalalka Bariga Dhexe qaarkood oo Sacuudiga iyo Gadar ay ka mid yihiin. Laakiin Netanyahu ayaa xukuumaddiisa laga soo wariyey in markaasi ay sheegtay in arrintaas aan lagala tashan, iyadoo si weyn uga carootay. Markasta waxaa bannaanka imaanaya khilaaf u dhexeeya dhinacyada Maraykanka iyo Israel oo daaran dagaalka Bariga Dhexe, taas oo guul weyn Tehraan u noqonaysa. Guud ahaan daawadayaal, inta waxa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku xubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Taan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.